Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyadoo oo xilli hore tahay, haddana sheekooyin breaking news waaweyn ay jiraan dhanka suuqa, gaar ahaan go-aankii la sugaya inuu qaato Benjamin Sesko ayuu qaato ku aadanay kooxdiisa RB Leipzig inuu sii joogayo. Tani waxay niyajab ku tahay kooxda Arsenal oo qorsheynaysa ciyaaryahankan gacanta inay kusoo dhigaan, laguna heli kara markay ugu badnaata 60 milyan oo euro. Laakiin xidigan, sida Romano uu daabacay, wuxuu go-aansaday inuu Leipzig lasii joogo, qandaraas kordhin uu qaato. 21 jirkan asiga iyo kooxdiisaba heshiis waxay ku heshiiyeen labada dhinac dan ugu jirto, qaabkii ninkii ah Erling Haaland oo kale Borussia Dortmund markuu joogo qandaraaska uu kordhiyey. Meeshaan waxaa la adigana horumar ku sameey, hadduu dalab fiican noo imaadana dabcan waa kugu iibsanaynaa, sidii hanaankii Haaland oo kale. Waxay hadda waxay ka dhigantahay Leipzig iyo Seskokaas sii wada shaqeynayaan, laakiin mustaqbalka dhow dalab kastoo macquulo ciyaaryahanka raalli uu ku yahay, kooxdana qancina hadduu imaado, waa la kala tegi doonaa. 21 jirkan xitaa Chelsea ilgaara ku heysay Manchester United. Hadda waxay ka dhigan tahay hore aan u dhahan intuusan Yurada bilaaba ninkan go-aan u qaadanaa, go-aankiisana wuu qaatay, Leipzig ayuu sii joogayaa. 31 kulan uu ciyaaray, wuxuu shabaqa gaarsiiyey 14 gool Bundesliga Jarmalka seasonkiisa koowaad. Haddana Euro kasoo muuqan doona, Slovenia uu ciyaaraa, waxayna wajahayaan England iyo Denmark iyo Serbia. Starkan tayada wanaagsanna xagaagii 2022 ka imaada kooxda Red Bull Salzburg. Salzburg iyo Leipzigna walaalo waayo, kambaniga caanka ee Red Bull isla leh. Ciyaaryahankan Jarmalkan qandaraaska ciyaarada weeraryahankan ee Sloveniankan Jarmalka ciyaar waxaa qandaraaskiis lagu jebin karay 55 milyan oo pound ama 60 milyan oo euro. Hadda meesha way ka baxaysaa, qandaraas subuu saxiixa, mushaarka loo kordhinaa. Leipzigna lacag kasta oo ay berita ku helaan ay ku iibsan doonaan. Marka Sesko magacii suuqa waa ka baxay. Arsenal wejigabaxay ku tahay, laga yaaba futureka hadee doontaan inay culeys xoogan kala kulmaan oo lacagta hadda inta uu joogo ka badana duldhigo. Saaxiibayaal, kooxda Liverpool ayaa dalab u gudbiyeen naadiga Real Madrid. Waxay dhaheen: "Rodrygo Goes ma nagala iibin karaa?" Diidmaa lasoo siiyey. Liverpool waxay isdhahayeen hadiiba Mbappe meeshuu imaaday, Endrick imaan doono, Vinicius iyo Bellingham. Waxay dhaheen marka: "Rodrygo Goes ma nagala iibin karaa?" Laakiin Real Madrid diyaar uma ahan Braziliankan tayadanas inay fasaxaan, sida haatan shabakada El Chiringuito oo ay daabaceyso. Xitaa waxaa leeyahay kooxaha baadigoobka ku jira waxaa qeybka ee Man City, oo in case haddii uu baxo ciyaaryahanka lagu magacaabo Julian Alvarez ay rabaan inay ku bedelaan. Haddaba warbixintan saaxiibada qiimaha El Chiringuito ee daabaceysa iyo sidoo kale Defensa Central, waxaa leeyahay kooxda Liverpool ayaa ciyaaryahankan waxay ka gudbisay dalab gaaraya 120 milyan oo euro, waa laga soo diiday. Haddii in case ay Real fasaxaysan, waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes 150 milyan oo euro ayay ku fasixi doonaan Liverpool. Marka isku dayga koowaad ee rabeen ninka inay kusoo qaataan way ku fashilmeen. Sheekooyin kale Anfield ka jiraan, saaxiibayaal, shabakada Liverpool Echo waxay u kuurgashay waxaa ka socda garoonka Anfield, maadaama Arne Slot uu kooxdan la wariyay 1-dii bisha Juun booskii Klopp uu galay. Managerkan cusub waxaa le saaxiibayaal iyo Michael Edward waxay ka dhigan tahay markastaba go-aanka waxaa iskale dhanka recruitmentiga ciyaartoy keenista Edward iskale, madaxa fulinta oo xitaa agaasima Hughes u magacaaba team dhistay. Saa darteed marka Arne Slot waxaa le maamulka cusub Liverpool waxyaabaha qaarkood isku mid ay ka yihiin, kuwana iskuma waafaqsano. Tusaale ahaan oo kale waxaa leeyahay dabcan iyo kuwa Minta oo ka tirsan Newcastle oo garbaha ka duulo dhexda ka ciyaari karo ayuu macalinkan rabaa. Liverpoolna waxay dhaheen ninkan macquul maaha, qorshaha noguma jiro. Ederson xitaa waxaa soo gudbiyey macalinkaa soo gudbiyey, inkastoo Liverpool Koopmeiners ay rabeen, haddana Slot wuxuu dhahay: "Ederson u baahan nambar lixa la ii keeno." Taas waxaa leeyahay waxay u badantay in laisku waafaqay. Dhinaca kale Liverpool waxaa dabcan baadigoob ugu jiraan Joel Matip yaa bedelayo, maadaama kooxda uu ka tegay. Goncalo Inacio Sporting Lisbon u ciyaaray baadigoob ugu jiraan, asigana mid Hollandees oo Feyenoord la joogo dabcan uu rabaa in loo keeno. Waa kala duwanaanshaha waxaa le macalinka iyo maamulka, laakiin waxay u badantahay in meel dhex laisugu imaan doono, la qaadan doono qorshayaasha Edward, maadaama ninkan coach keliya uu yahay oo uusan ahayn tababaraha managerka guud ee go-aan kasta leh. Xitaa waxaa leeyahay kooxda Liverpool qorshaha waxaa ugu jira markii la fiirshay inay soo qaataan Florian Wirtz, laakiin waa 2025. Taasna waxaa leeyahay Real Madrid loolan kaga horeyso. Waxaa jira le create difference u dhexeeya maamulka Liverpool sida wax u rabaan iyo Arne Slot sida wax u rabo. Xitaa waxaa leeyahay dabcan summer possible targetka waxaa qaybkee macalinkan uu rabo Ollie Watkins, halka Liverpool ee doorbidaan maamulkooda Edward ugu horeeya in chance la sii Darwin Núñez oo one more season u ciyaaray, kadib le go-aan la gaaray. Marka uu xiirane garoonka Anfield waa imaaday, qorshayaashiisa qaar marka lagama aqbalayo sida hadda muuqato. Maamulkan ayagaaba qorshe degsadeen. Waa arrin interesting, marka ee commentigina ka dhiibta. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa arrimaha transferka ugu dambeeyay qeybka York. Ninkii ahaa Miroslav Klose ayaa tababar rasmi u noqda kooxda FC Nuremberg oo ka mid ah kooxaha Jarmalka ugu caansan, laakiin hadda joogto Bundesliga 2 ama horyaalka heerka labaad ee Jarmalka ayay joogaan. Official statement oo soo baxay waxaa ninkan uu leeyahay: "Waxaan aad ugu faraxsan ugu dambeynta inaan qabtay kooxda FC Nuremberg." Mar uu Jarmalka la shaqeeyay, marna Lazio la shaqeeyay, laakiin hadda shaqadan waxay u noqonaysaa mid dhammaystiran oo uu gudaha garoonka soo galaa, management iyo kursiga uu fariisan doono. Marka legend Klose, taariikhda kan World Cup ugu goolasha badan, hadda management ugu bilaabo, saaxiibayaal. FC Nurembergna waxaa u taala shaqo ku aadan inuu ka keeno horyaalka heerka labaad Jarmalka si uu u keeno Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedka dambe.
Dhinaca kale, Vincent Kompany oo difaac u baahan, markaa maamulka FC Bayern Munich wuxuu dhahay listiga waxaa ku dirsteen ciyaartooyda qaarkood ay ka mid yihiin in difaac uu ka rabo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Gaar ahaan waxaa le marka la fiir Trevoh Chalobah kale, dabcan FC Bayern Munich qalqaale ugu jira, inkastoo Munich ay rabaan Jonathan Tah inay kasoo qaataan Leverkusen oo qandaraaskiisa uu ku egyahay June 2025, haddana Kompany wuxuu door bidayaa ninka lagu magacaabo Trevoh Chalobah ama Levi Colwill, midkaas mid labadaas ciyaartooy midkood in laga soo qaado kooxda Blues. Chelsea waxaa leeyahay dabcan markii la fiiriyo Chalobah iyo Colwill, option ahaan waxay u badantay inay fasixi doonaan ciyaaraanka lagu magacaabo Trevoh Chalobah. Marka Kompany Premier League si fiican u yaqaanaa, wuxuu leeyahay marka Colwill ama Chalobah ha la ii keeno, ha la iska dhaafo Jonathan Tah oo Leverkusen u ciyaaro, kaasoo asigana Bayern Munich xitaa xiise u qaba inuu soo aado, qandaraasko dhan wuu ka diiday kooxdiisa. Dhinaca kale, Juventus iyo Aston Villa progresskood meel fiican u mara oo ku aadan sidii Douglas Luiz oo ku aadi lahay dhankaas iyo Torino. Aston Villa hadda waxaa la siinaa Samuel Iling iyo Weston McKennie iyo lacagaa laisugu darayaa, kadibna waxay noqon doontaa Luiz inay soo wareejinayaan. Marka Juventus waxaa labadan ciyaartooy ay ka maarmaan. Luizna 50 milyan ilaa 60 milyan pound ku qiimeynaysaa kooxda Aston Villa. Kooxdan waqti badan mehe, 30-ka Juun waxaa laga rabaa lacaga cash qasando inay soo gelshaan. Marka lacaga cash ee Juventus ka helayaan lagu daray Iling iyo haddii noqoto ninka lagu magacaabo Weston McKennie, diyaar u yihiin inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale tana ciyaaryahanka lagu magacaabo Luiz waxaa la qandaraas kula jiro kooxda Aston Villa 2 sana kaga harsan. Hadda wuxuu qeyb ka yahay ciyaartooyda xulka Brazil, Copa America ku ciyaarayaan. Saa darteed marka mustaqbalkiisu waa la xalin doonaa, Juventus uu ku biiraa. McKennie wuxuu kusoo laabanaa Premier League asagoo hore ugu ciyaari jiray kooxda Leeds United mar ay 2023 Juventus amaha kaga soo qaateen. Dhinaca kale, koobka Euro jimcadan uu bilaabana waxaa jiraan shan ciyaartooy oo tartankan loo daawan doono, kuwaasoo qaar kamid a kooxaha Premier League ilgaara ku hayaan ama kooxaha Yurub ee baada goob ugu jiraan. Ciyaartooydan waxaa leeyahay markan wuxuu u yahay mid muhiim ah. Waxaa kamid ah Joshua Kimmich oo kale, qadka dhexe ee garabka midig kaga ciyaaray xulka Jarmalka, kaasoo Bayern qandaraas kordhin ka diiday, kontraktigiisana wuxuu ku egyahay xagaaga dambe. Josep Pep Guardiola ilgaara ku haya Man City maamulo. Liverpool iyo Manchester United kama maran ayagana kooxaha baada goobka ugu jiraan. Dhankaas Spain Barcelona ayaa rabto. Martin Zubimendi asagana soo shadaada u ciyaara, waa Spanish 20 jire. Arsenal xoogii saareysa marba haddii Douglas Luiz iyo Juventus ay dabcan kaga guuleysatay. Waxaa la Zubimendi soo qaadan doonaa xilli lagu qiimeeyo 60 milyan oo euro. Starska Euro loo daawana waxaa kamid ah Gonçalo Inacio oo asigan 22 jira, kooxda Lisbon difaaca kaga ciyaaro, laba koob horyaalo naadigan la qaaday. Sidoo kale tan wuxuu kamid yahay ciyaartooyda lugta dhalistooda aada ugu fiican. Waxaa dultaa lacag gaaraysa 70 milyan oo euro. Liverpool iyo Manchester United il gaara ku hayaan. Sidoo kale Youssouf Fofana wuxuu qeyb ka yahay squadka xulka Faransiiska ku jiraa. Ciyaaryahankan Monaco inuu ka tagayo xaqiijiyey. Kooxaha rabaan waxaa kamid ah marka la fiirsho Arsenal iyo sidoo kale naadiga lagu magacaabo AC Milan. Waxaana lagu heli karaa ku dhawaad 20 milyan oo euro sida hadda lasoo daabacayo. Dhinaca kalena Teun Koopmeiners oo asigana hadda dabcan isaga bax xulka Holland oo official dhaawac soo gaara Eurada ku siiga, asigana waxaa la Liverpool il gaara ku sida ku qaadan lahayd, weliba xitaa macna Arne Slot u baahan. Iyo sidoo kale waxaa la Juventusna il gaara ku haysa. Wuxuu qayb ka yahay marka xidigaha Euro loo daawan lahay, laakiin liiskan hadda Koopmeiners uu ka hara maadaama xalayto uu dhaawac soo gaaray. Ronald Koeman xaqiijiyay inay adag tahay Koopmeiners inuu ciyaaro koobka Euro 2024. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka update ugu dambeeya arrimaha suuqa. Wakiilka Zirkzee wuxuu imaanaa magaalada Milan si uu heshiis ula gaaro. Milanna wiilkan dabcan diyaar u tahay inay qaataan. Bologna waxaa lagu wareejinaya 40 milyan oo euro. Sidoo kale kooxda Serie A ciyaarta ciyaaraankan waxay leeyihiin mushaaraadka uu rabo bal ha dhimo. Wakiilka xitaa lacag uu u baahan yahay ninka lagu magacaabo Jor Bakchan ayaa wuxuu u yahay wakiil 15 milyan oo euro commission u baahay dalaal ahaan, maadaama Zirkzee iyo kooxa badan ay rabaan uu Milan uu dooranayo. Rossoneri waxay leeyihiin lacagta waa bixinaya, laakiin 10 milyan ayay dabcan ugu talagaleen Jorbjan wakiilkan lagu magacaabo inay siiyaan. Sidoo kale tan ciyaaryahankan waxaa leeyahay dabcan Arsenal iyo Manchester United ma aadayo. Waa haddii wakiilka markuu Milan face to face ula kulmo oo guriga kaasi Milan imaado lagu qanciyo tobankaas inuu qaato, kadib waxay noqonaya Zirkzee inuu kooxda Milan imaan doono. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana ciyaaryahankan wuxuu u ciyaaray 41 kulan markii la fiiriyo kooxda Bologna, 25 goolna shabaq uu gaarsiiyey, waana ciyaaryahan tayo wanaagsan oo bandhig fiican sameynaya. Marka Milan waxaa leeyahay hadda waxaa qorshooda kuwaad uu yahay Zirkzee. Haddii ay heli waayeen waxay rabaan inay soo qaataan weeraryahanka Ukraine ee u ciyaaro ee kooxda Girona ee lagu magacaabo Dovbyk oo goolalinta La Liga Spain xitaa wacdaro ka dhigay. Marka laakiin plan A waxa uu Zirkzee waa inay wakiilkiisa qanciyaan, kadib ayay qaadan doonaan. Dhinaca kale wararka ugu dambeeya suuqa waxaa qeybka markii aan filino Domenico Berardi waxaa le diyaar wuxuu iyo ku beeritaanka Juventus. Kooxdiisa Sassuolo Serie B ku laabatay, asigana dhaawac dheer uu galay, xitaa koobka Yurada ma ciyaaray, laakiin hadda wuu soo kabanaa ciyaaryahankan garbaha ka duula. Turin waxay isku dayeen qaadashadiis ninkan ama kooxda Juventus xagaagii hore way u suurageli waasay. Haddana waxaa la Juventus waxay diyaar u tahay inay gacanta ku dhigaan, wuxuuna u egyahay ciyaaryahan lagu heli kara qiimaha Sassuolo hore ugu rabtay 40 milyan oo euro ka hoose, 30 milyan.
Ilaa 25 milyan oo euro ay Juventus ku qaadanaysaa ciyaaraankan. Sidoo kale tan waxaa leeyahay sanadkii waxay siin doontaa 3 milyan oo euro, xilli la siin doono 4 sano contract ah. Marka Juventus hadda meel cidla ka qaadanaya Domenico Berardi, imaanshihiisana waxay shaki weyn sii gelinaysaa mustaqbalka ninka lagu magacaabo Chiesa oo ay u badan tahay kooxdana iibin doonto. Arrimaha ugu dambeeya transferka sidoo kale waxaa qeybka Ferland Mendy. Wuxuu ka mid yahay ciyaartooydii Real Madrid xilli ciyaareedkii dhow horyaalkii uu kula guuleystay iyo Champions League. Haddana mustaqbalkiisa calaamad su'aal xoogganaa saaran. Juve ayraade markii la fiirshay ciyaaraankan dhankaas Talyaaniga waxaa u gacan hatinaysa kooxda Juventus oo Alex Sandro macsalaameeyeen. Gudaha Ingiriiska xitaa waxaa leeyahay Liverpool iyo kooxo kala duwanaa rabaan, laakiin weli go'aan ma uusan gaarin. 29 jirkaana wuxuu u arkaa joogitaanka Madrid inay tahay oo keliya in lagu suganayo Alphonso Davies. Hadday Davies helaan, ciyaaraankan waa la iska fasaxaa. Haddana wuxuu qayb ka yahay iskuwaarka xulka Faransiiska Euro ka qaybgalaya. Mendy wuxuu jeclaan lahaa mustaqbalkiisa in la xaliyo, in qandaraas kordhin loo sameeyo ama toos loo fasaxo ama loo caddeeyo doorku ku yeelan doono kooxda Real Madrid marba haddii uu imaan rabo Alphonso Davies, sida la soo daabacayo. Akhyaaraha, sheekooyinkaas arrimaha transferka ugu dambeeyaan soo qaadanayna, bal idinkana qodobadii aan soo qaadanay si gaara ee commentigiina kaga dhiibta. Xasuusin haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.